Geeka oo ay tahay taariikhda 9 May 2026, way shir ka dhiyay hoolka shirarka qaybta booliska gobolka Baay. Shirkaasoo hogaamiyay ama shir guddoomiyay taliyaha qaybta booliska gobolka Baay, gaashaanle dhexe Sadiiq Aadan Cali Doodishe. Shirkaasoo ah u qeyb galeen taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka Koonfur Galbeed, taliyaha saldhigga booliiska degmada Baydhabo. Sidoo kale waxaa u qeyb galay hay'adaha amniga oo gobolka Roogaan. Saasoo kale shirku weylen ku hadalay saddex qodob. Qodobka koowaad waylaha ku saaray digniino, way kale maara qodobka labaad laha ku saaray amara, saasoo kale maara way lahan jeedi codsi oo qodobka saddexaad ah. Kow, way maara laha ku saaray awaamiir dadka maara ciidanka eh oo hubaysan intii maara hubsho inka waddada korna magaalada gudaashay iyo oo maara shaqan lahayna, saasoo kale anseedo korna goobo doorashooyinka ku socdaan linka ogolayna markii lagu reebo ciidanka oo amnigaasi maara goobo doorashooyinka sugaw. Tan kale way maara la mamnuucay dhammaan socodka maara gaadiidka noocyaashii shal duwan, markii lagu reebo gaadiidka ruqsada ku haysado guddiga doorashooyinka qaranka, laku bilaabo 6 saac maqribnimo ilaa iyo mara bandow xilliga dhammaadano mara walaha shaaci doono, hay'adaha amniga dib ha ku sheegi doonaan. Saasoo kale way mara amar la siiyey dhammaan hay'adaha maarna amniga intii waajibaadkooda maarna anguudaan si hufan oo daacadnimo ah. Saasoo kale way shirka maarna codsi hanjeediyey dhammaan bulshada reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan bulshada gobolka Baay, intii isku socodka maarna dadweynaha oo lugtiyo isticmaalaan maarna la ogolyi waana furinyi. Saasoo kale way lin sheegay intii oo maarna la ogoli ganacsatada maarna qayboshay shaldow intii ganacsado koraan, taasna wayba waa xanibaadna saarnayna, laakiin lan ogolayna isticmaalka gaadiidka dadweynaha iyo insheegada wal kasta oo maarna arqaladka nagadaw habsame socodka doorashooyinka. Eed eedan mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.